Asalaamu calaykum. Haddaa ku cusubtahay YouTube channelkeena, subscribe dheh, like dheh si aad u hesho muuqaaladii u dambeeyay ee caalamka. Xamaas ayaa sheegtay in gantaalo ku weerartay dhinaca Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil markii ugu horreysay ku dhowaad 4 bilood. Ugu yaraan sideed gantaal oo laga soo tuuray agagaarka Rafah ee koonfurta Gaza ayaa laga hortagay, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Lama soo sheegin in ay cid wax ku noqotay. Dhawaaqa digniinta in gantaalo soo dhacayaan ayaa laga maqlay magaalooyinka ay ka mid yihiin Herzliya, Petah iyo caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay muuqaallo firirka gantaalada soo dhacay beerta Herzliya. Sidoo kale, muuqaal kale ay soo dhigeen baraha bulshada ee laga leeyahay Israa'iil ayaa muujinaya god weyn uu sameeyay madfac ku soo dhacay meel bannaan ee u dhow Kfar Saba. Guutada Al-Qassam ee Xamaas ayaa sheegtay in ay gantaalo ku weerartay Tel Aviv. Militariga Israa'iil ayaa weli howlgal ka wada magaalada Rafah. Dhanka kale, Ruushka oo ku dilay 12 qof duqeyn ka dhacday magaalada Kharkiv. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, 13 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Ruushka ay duqeeyeen dhismo dukaamo ku yaala magaalada Kharkiv ee waqooyiga Ukraine. Waxaa la arkayay qiiq iyo holac ka baxaya dukaamada oo ku yaala bannaanka magaalada Kharkiv. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay in 200 oo qof ay ku jiri karaan gudaha xarunta dukaamada markii la weerarayay. Wuxuu intaas ku daray duqeynta Kharkiv waxay caddayn u tahay waallida Ruushka. Duqeyn kale oo ka dhacday bartamaha magaalada Kharkiv Sabtidii waxaa ku dhaawacmay sideed qof. Weeraradan ayaa yimid iyadoo shirka wasiirada lacagta ee loo yaqaano G7 ee ka dhacaya dalka Talyaaniga lagu taageeray fikirka ah faa'iidada laga helo hantida la xayiray ee Ruushka lagu maalgeliyo dagaalka Ukraine. Fikirka bisha dambe ayaa laga sii doodi doonaa, halka Ruushka uu ku hanjabay in ay aargoosan doonaan. Ruushka ayaa u muuqda in uu kalsooni buuxda ku qabo dagaalka, wuxuuna adeegsanayaa bambaanooyin dhaqaaqa oo nooca Midowga Sofiyeet uu sameeyay. Waa kuwo jaban balse waxyeello badan geysan kara. Si aad warbixinada caalamka aad si dhaqsi badan u hesho, halkan subscribe saaro, like na dheh si uu muuqaalka dad badan u sii gaaro. Waad ku mahadsan tahay ila sii joogaaga. Al Nuur Quran Online Teaching. Fadlan haddaa u baahan tahay inaad ku barato Qur'aanka qaab online ah, lambarada shaashadda saaran nagala soo xiriir. Haddaadan u baahnayn, walaalkaa u baahan ayaa jira. Muuqaalkan sii faafi si uu meel dheer u gaaro.